Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kamid ah barnaamijyada wareysyada ah ee alaaba aad ka daawataan telefishinka Bulsho. Barnaamijkan wuxuu idinka iman doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aanu ku sugannahay. Barnaamijka waxaanu ku wareysan doonaa barasaab ka mid ah barasaabada aadka u da'da yar ee Somaliland ee xilalka ka haya gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jire. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Mudane gudoomiye, ugu horeyn waxaad iga warbixisaa xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur iddiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga Bulsho, fursaddan aad naseen ood ku mahadsantihiin. Guud ahaan haddaan idinka warramo iyo booqashadana ku timaadeen gobolka Soolba, waan idinka mahad celinayaa anigoo guddoomiye gobolka Sool. Guud ahaan haddaan idinka warbixiyo gobolka Sool, runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa xagala geel wax guntii la geliyo waa ka wen yahay. Maanta Laascanood ninka yimid unbaa xaaladeeda ka sheekeyn kara kana warrabi kara. Maanta gobolku wuxuu ku sugan yahay xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni oo maanta cid walba ay arki karto oo la taaban karo. Sidii sanadkan u dhashay 2019-ka, runtii Ilaahay baa mahadda iska leh, gobolka Sool waxaa kor u kacay horumarkiisii. Dadku waxay ku tartamayaan maanta dhismayaasha, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, waxyaabaha bini aadamku ay ku nool yihiin oo dhan, nolosha asaasiga ee bini aadamku ay ku nool yihiin oo dhan baa maanta gobolka Sool lagu tartamaya runtii. Waana maanta amni waxaa la odhan karaa deegaanada Somaliland iyo gobollada Somaliland ama caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, Laascaanood meesha ugu amniga badan xaqiiqatan. Haddaad labada habeenimo socotid, meeshaad doontaa waad mari kartaan, waad eegi kartaan. Haddaad fiid socotid, weliba gobolkan duruufa u dheer oo wuxuu gobollada kaga duwan yahay, wuxuu ku yaalaa darafka Somaliland ee dhinaca bari buu ka xigaa, runtii koonfur bari ayuu xigaa. Sidaas waxaan jaar la nahay Soomaaliya. Waad ogtahay dimdaamiyyin fara badan inay ku hayso qaranka Somaliland, aanna raalli ka ahayn quruxda iyo horumarka ay Somaliland gaadhay, iyadoo duruufahaas ku xeeran yihiin xasarado badan oo ama qabaa'il ama dad la nasab sheegta gobolkan ay jaar leeyihiin oo aan raalli ka ahayn horumarka Somaliland. Haddana dadka reer Sool arrimahaas dhan wuu adkaysteen, guntiga dhisha iskaga xidheen, dhegaha ka furaysteen. Soomaali waxay tiraahdaa nin walba wixii u roon buu raacaa, nafi wax u roon raacdi baa la yidhi moogta. Dadku way arkeen maanta wax Somaliland u dhaamay inaana jirin. Weliba waxaan idaacadda u marinaya Dhulbahante Somaliland buu ku dambeynaya xaqiiqatan, waa sida iyo dadka gobolkan deganba waa in xaqiiqsan weyn ogaayno. Waana taariikh soo jireyna oo muddo dheer ilaa 1960gii markaan xornimada qaadanay ilaa ka horba dadka dega waqooyiga Soomaaliya, xilligii laisku odhan jiray before 1991kii, meeshaas intii Soomaaliya laisku odhan jiray, dadka waqooyi dega waxay ahayn dad isku noola, isdhalyo ah, walaalo ah, isdhexgala, isku mida, isku language ah, isku luqad ah. In badan baa kelmadda lagu qabsaday moogta. Maxaa uga jeedaa lagu dhahdaa? Dee waa xaqiiqad, wax la qarin kara maaha. Dadku waa dad isku lahjad ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad abka ab ah, waa dad isdhal ah, waa dad isdhexgal ah. Marka bini aadamku waxaa la raaci karaa maanta la noolaan karaa waxa weeye ay ku wada noolaan karaan waa Somaliland la wada leeyahay.
Mudane gudoomiye, muddadii aad joogtay gobolka Sool waxa wax laga qabtay ee dhanka nabadda, may dhicin dagaalo beelihii ee gobolka Sool ku diriri jiray. Taasi maxaa sababay?
Wallaahi waa run. Runtii horta anigu waxaan imid halkan 31kii Disembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool noqdo. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha aragtidaas uu gaadhay, go'aankaas uu ku gaadhay inuu aniga ii magacaabo. Waana wax Ilaahayna qadaray bay ahayd subxaana wa tacaala. Aragti madaxweynuhu gartayna way ahayd, anigana ii gartay, igu sharfay. Dee Soomaali waxay tiraa hal magac dhabe ama kuusatibel. Dee mar haddii halka laga soo diray bishii January 6deedii xilka la wareegay, waqtigaa waxaa jiray doorashadii Puntlandta oo runtii halkan dee deris, maadaama deris nala tahay, saameyn iyo buuq ku leh. Waxaan ka howlgalnay si dadka Na aan dhibaato u galeen, wanaag badanna uga dhici lahaa, una gartaan dadku. Ilaahay waxaa noo guuleeyey in aan mudaharaadadii Garow laga soo abaabuli jiray aan halka ka dhicin, qorshayaashii xagga laga soo abaabuli jiray inaan halka ka dhicin, oo taasoo keeni jirta in dhalinyarta la kiciyo, ummadda la kiciyo. Anigana waxaa ii saamaxday inay nabad ku noqoto meeshani laba qodob. Horta waa qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa mahataa iska leh. Tagale saamaxday bulshada gobolka Sool baa aad ila shaqaysay oo isoo dhoweysay, oo runtii ididiilo iyo waayo aragnimo iyo dhalasho iyo wax walba. Waxaan la tashaday culimmada gobolka joogta, waxaan la tashaday cuqaasha iyo odayaasha, waxaan la tashaday dhallinyarta oo aan wada tashanay, waxaan la tashaday aqoon-yahanka, waxaan la tashaday ganacsatada, waxaan la tashaday isimada gobolka jooga. Sidaas daraaddeed heerarka kala duwan ee bulshada ra'yigooda aan la tashaday waxay igu garab galeen sidii culturekii dadka loo dhexgeli lahaa, ummaddan lagu midayn lahaa. Taana Ilaahay waa noo suurtageliyey. Dagaaladii socday markaan imid koonfurta gobolka iska socday beelaha walaalaha u direen Somaliland fulinteed dagaalka lahayd heshiiska waxaan inoo ku lahayn hadaynu Somaliland fulin inaynu waxyaabahan fulino, inaynu fulino heshiisyadii Jigjiga lagu soo galay oo dariskeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo heshiisay dadkaas, oo maadaama iyaguna qayb ka yihiinoo magaalooyin badan ay xadka Itoobiya ku jiraan, inagu fulinteenu lahayn heshiiska. Fulintii si toos inuu fulin wasaaradda arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan waa uga mahad celinaya runtii, wuuna la garab istaagay. Taliyayaasha ciidamada oo runtii iyaguna runtii si wanaagsan oo waxyaabahan ka dalbanaba deg deg u keenayay, iyaguna waa nala shaqeeyeen. Cuqaashii labada reerna way nala shaqaysay. Nabadaasi waxay ahayd wax nabar ku ah Somaliland runtii. Fulintii waa fulinay, waxaanu samaynay duugtii iyo furkii waa u kala qaadnay. Waxaa ku xigay deegaanadii intii anagu aanu xilsaarnayn ee gudaha Somaliland ahaana ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qarankaanu geynay, nabadgelyadiina waa sugnay, beelihiina waa isku celinay, iyagoo gacmaha is haysto walaala ah oo isku mid ah ayaa deegaankaas ay ku noqdeen oo ay wada degeen, maantana ay ku wada degan yihiin xasilooni iyo nabadgelyo. Waxyaabaha iyaga dheeraadku ana ciidanka u gudbiyaan, hubka dhigisna way sameeyeen oo hubkii ciidanka ku wareejiyeen, ciidamadoodii dagaalameena ciidanka qaranka ku wareejiyeen. Maanta labadoodii ciidan waa la qarameeyey, qolana Adhcadayay degan tahay, qolana Jiidad Koraq bay degan tahay.
Dilal ayaa ka dhaca magaalada tani Laascaanood. Dilalka waxaa la aalaaba cid looma qabto. Dilalka ma jirtaan cidaad idinku maamulka gobolka Soolka ahaan aad u qabateen?
Wallahi niyo horta dee duruufo way iska jiraan runtii. Anuu intaan joogay dee dilalkii dhacay badankooda waa loo soo qabtay dadka. Dilka Adhcadde ka dhacay waa la soo qabtay, waa xidhan yahay gacan kuliilihii dilay. Askari dil si accident u dhacay waa marmar way dhacdaa, dee ibni aadam baynu nahayo, meel walba askari ma taagna, oo waddamada caalamka ka dhacda. Innaga marka adduunku de waxayna dheeryahay faro qofka laga qaada oo faraha la helaya, adduunka waa sharci ku nool. Innaga waad ogtahay hadduu qofku xuduud ka tallaabo, maadaama gobolkan uu daraf ku yaallo, waxaa sababa had jeer mararka qaar dhacda. Horta inta badan 95% waa la qabtaa, mostly waa la qabtaa. Dadkana waa uga mahad celinaya dad jiifiyaha uu ka soo jeedo qofka gacan ku dhig lahaa way nagala qayb qaataan runtii, oo way ka howlgalaan inaan soo qabano. Marmar waxaa dhacda dee maadaama gobolku daraf ku yaallo inuu tallaabo qofku, ila waa qof nafla cararay, marka taasna duruufahay ka mid tahay oo way dhacda. Hadduu tallaabana dee waad garan kartaa haddaan iskaashi jirin. Oo anigu tusaale ahaan Puntland dee wixii ka soo gala waan u celinaa. Xaqiiqatan maalin waxaa jirta gaari laga soo dhacay wasaaradda caafimaadka Puntland, ha waan u celinay. Waxaanu sinay anagoo derisnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada eegayna baanu gaarigii madaxweynuhu amar ku bixiyey in la celiyo, waanu u celinay gaarigoodii, fartaan ka saarna annagoo weli saxaafad iyo na arkaya isku sawir iyo annaga ahayn, wuxuu inay qulub naga tahay annagoo tusayna baanu u celinay gaarigoodii. Horta nasiib wanaag intaan joogay waxba nagama gelin runtii, waxna halka dhacayna ma jiraan. Laascanood horta GT-da adiga arko, waagii hore dee intii hore GT-da waa la labqi jiray, laakiin maanta aan waa u bilaabay gawaarideedaan ku bilaabay moogta, gawaaridii kama furno. Marka dadku way la qabsanayaan cultureka wanaagsan. Maanta dee baabuurta GT-da ilaa 60 gaari baa maanta magaalada dhex jooga, nasiib wanaag dhibaato, laakiin xaggaa nabadda uga mahad celinayaa Deni ninka la yidhaahdo ee Puntland madaxweynaha ka nabadgelyada uu ku shaqaynayo, taana waxaan rabaa inuu sii xoojiyo. Waxyaabaha dhexdeeda ku jirana waxaan jeclahay inaan iska kaashanno oo iska saar si darisnimo wanaaggu.
Muddadii aad ahayd gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiiro, gudoomiye, arrimaha bulshada maxaa ugu waaweyn oo aad ka qabatay?
Wallaahi arrimaha bulshadu waa sektarada aan xoojinay. Waxaanu kor u qaadnay himilooyinka iyo wacyigelinta waxbarashada bulshada. Waxaanu garab istaagnay oo runtii aad u qaadnay caafimaadka, oo iyaguna wax ugu muhiimsan ahayo hay'ada caalamiga international maanta cusbitaalka Laascanood isku haysta, oo hay'adaha dhakhaatiirtan xuduudda lahayn maanta Laascanood waxay ka furteen cusbitaalka Laascanood qaybihii ugu muhiimsanaa waaweynaayo dhan iyada la wareegtay, haddii maternity noqoto, haddii nutritionkii noqoto, haddii emergency noqoto. Waan ugu mahad celinay hay'adda MSF. Waxaan kaloo runtii dee waad aragtaayo maanta koobkii Soolkaab baa ka furmay, 500 iyo dhowr iyo soddon dhallinyaro ah ayaa safan doonta, dhowr kun oo dhallinyarana way daawan doontaa, ilaa boqolaal kun oo dhallinyarana way ka sheekayn doonaan oo gobolka jooga. Marka wuxuu noqonaya wax dee bulshadii oo dhan from A to Z gaadhay buu noqon doonaa. Marka arrimaha bulshadu waa meelaha ugu muhiimsan aad u xoojino. Waxaana jeclaan lahayn weliba wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo waxa weeye wasaaradaha arrimaha bulshada caadiga ku taxalluqa haadhe inay sektaradooda kor u qaadaan. Runtii waana shaqeeyaan. Sool oo kale waxaan uga mahad celinaya ardada Sool sanadkan dee eeda Somaliland kuwii ugu horreeyay bay ka mid ahaayeen ee ugu faraha badnaa. Marka taas waxay ku tusan dadku markay xasilooni helaan ayay imtixaanka si wacan uga shaqeyn karaan.
Si guud, intii aad barasaabka gobolka Sool ahayd maxaad qabatay?
Runtii sanadkan waxaan ku astaysanayba sanadka 2019-ka sanadka horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Waxyaabaha anigu aadka aan wax uga qabtay waxaa ka mid horta nabadda. Runtii Ilaahay noogu guuleeyey in nabad ay Laascanood noqoto, waana qodobka ugu muhiimsano. Alamni waliimaan baa la yidhi, amniga iyo iimaanka, amnigaa la horreysiiyey. Haddii amni laha iimaan waa la helaa, dadweynuhu waa nagala qayb qaateen. Qodob kale ee anigu intaan joogay dee mashaaric baaba laga sheekeeya, wax kale soo lagama sheekeeyo. Runtii oo meelo fara badan oo sida iminka library oo kale oo dhalinyarta wax ku akhrisan doonto gobolkeenna waa laga furay. Waxaa ka socda dhakhtarkii oo kale waad aragtaa oo dee hay'adaha la wareegay oo intaan joogay bay ahayd. Waxa weeye dhalinyartii oo kale business yaa loo abuuray, mashaariic fara badan baa deegaanka ka socda. Deegaanadan Sool ku xeeran iyo degmooyinka sida degmada Xudun oo kale, degmada Buucam oo kale, degmada Kalbeer oo kale, degmada Igoori oo kale, degmooyinka Sool ku xeeran oo kale, degmada Dharkayn oo kale, degmooyinkaasoo dhanna runtii waxaa gaadhay mashaariic ay ka mid yihiin dhinaca amniga oo saldhigya qaarkood laga dhisay. Waxaa gaadhay lacago dadkii loo qaybinayo oo hay'adihii internationalka ahaayo amni dareemayday. Marka amnigu yimaadaa horumarkuna yimaadaa iyaguna waga. Marka intaasna runtii xitaa aniga waxaa haddana dadku markay i yimaadaan waxay igala hadlaan mashruuca noocaasa ma noo haysa. Waxaa kaloo iyadana aad arki doontaan marka sii mari doontaan waddada Adhcadeeyay u dhexaysa Tula Samakaab. Runtii aan uga mahad celinayo wasaaradda wadooyinka, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu runtii u soo u deeqay in la dhiso iskuul gurigii hore gobolka Sool, isna iskuul waxbarashaa siinay, wasaaradda waxbarashadaan siinay. Madaxweynuhu toos buu dhisay. Saldhigyo fara badan oo magaalada markaad ku wareegtaan, Dharkayn saldhig buu ka dhisay. Halkan ee Laascanood laba saldhig waaweyn baa laga dhisay iyo oo maanta shaqeeya oo rasmi oo nabadgelyo amniga ka qayb qaataan. Mashaariic fara badan baa runtii anigu intaan joogay laga sameeyey oo deegaanka socda. Haddana waxaan codsanaynaa in oon dowladda toos uga codsanaynaa si dhow iyo si saraba in deegaankan mashaariicda loo badiyo.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay in deegaanka Bixda ee Somaliland uu ka samaystay bar control. Arrintaasi ma jirtaa? Si hadday jirto, ka maamul gobol ahaan maxaad ka qabateen?
Way jirtaa arrintaasi, laakiin waa ka howlgalnay runtii, oo waxaan uga howlgalnay bulshadii deegaanka baa maadaama dadku dadreersoyin. Horta aan kuu sheegay, meesha Yucada la yidhaahdo waa Sool, degmada Laascanood baa laga xukumaa. Weliba Sool oo dhan maaha, degmada Laascanood baa laga xukumaa. Marka meeshaasi waa markaad halkaa kasoo bartan innaga iyo Soomaaliya wadaagno, aan xuduudda nahay, oo bartii British Protectorate-ku halkii ay taalada uga dhisnayd, Italian Protectorate-kana shishadii taalada uga dhisnayd. Wax dee lagu safaado maaha, waxaa noqon wax caalamiyo jiro. Taako Somaliland ama taako beesha Dhulbahanti degto oo Puntland ay maba jirtaba dhul ahaan. Dhulna ma wadaagno, dhaqanna dadku ma wadaagaan. Dhalasha jirta dee, dhalashaduna dee meel walba dunida waa ka jirta, oo dowlad deegaankaaba dee dad badan annagaaba ku jira moogta. Marka dhul lama wadaago, dhulku Waa qaybsanaysa, automatically waa qaybsan yahay. 1960 baan la qaybiyey, xuduudadii Africa un raacay. Waana wax taasi dee biyo kama dhabcaana. Deegaanka marka runtii bulshadan waan kaashanay, dadka deegaankan aad bay noola shaqeeyeen. Odayaal xaqi raadina tegey inaad TV ka daawanaysa ma aqaan, meeshii waa la soo eegay, way ka guureen nimankaasi. Laakiin waxaan doonaynaa in meeshaas runtii dee si aan dhowr jeer soo noqnoqotay arrintaasi, dhul lama kala qaadi karaan leeyahay qolada Puntland. Waxaan uga digayaa war jaarnimadaynu wax ku nahay, dadkuna jaarnimo dirsnimada ilaashadaan wax lagu yahay. Bixin meel ay Puntland qaadan karta maaha, meel Garow lagu dari kara maaha, Bixin waa Laascanood.
Waxaa jiri jiray dagaalo dhex mara Puntland iyo Somaliland muddooyinka ugu dambeeyay, dagaaladaas ma dhicin. Ma waxaa jira heshiis adiga maamulka gobolka matalaya iyo dhanka Puntland oo aad gasheen in dagaalada la joojiyo?
Runtii haa, sidii madaxweynahan cusub u yimid ee Puntland waa nin nabadgelyo, runtii ma dhicin. Iminkana waxaan nabadgelyadaas aan ku shaqeynaa. Somalilandna dee waa hoy nabadgelyo, dalkani waxaan nabadgelyo ahayn dowladda Somaliland kuma shaqeyso. Marka amni iyo nabadgelyo aan ku shaqeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuxuu aad uga howlgalay in deegaanadaas nabadgelyo noqdeen. Dadka dariskana annaga hadda jeer waxna idhahdaa, war wax kasta idinku yidhaahdaan, idinku nabadgelyada ka mara. Marka madaxweynaha amar wuxuu nagu siiyey inaan mar walba anagu wixii nabadgelyo aan qaadanno. Marka nabadgelyadaasaan ku shaqeynaa insha Allah.
Isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee Puntland iyo Somaliland u kala gudbayo tiro badnaa waqtiyada dagaalku dhaco, mudane gudoomiye, hoos u dhac baa ku yimi jira. Hadda waa sidee isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee dhanka Puntland ka imanaya Somaliland imanaya ama kuwa Somaliland ka tegaya ee dhanka Puntland tegaya?
Runtii isu socodka gaadiidka ee dadku waa dareer baa la oran karaa. Waa toos imika oo toos baa la isugu socdaa. Laascaan subaxii waxaa ka baxaa ilaa dhowr iyo 30 bas oo xagga bariga ku socda oo ka soo adeegta oo ka soo noqda. Dhowr shirkadoo magaalada ka jira waaweyn. Dee waad aragtay shirkado bariga keliya ka shaqeeyaba jiraba oo xagga Soomaaliya aada baaba jira. Marka isu socodka anu waa fududayna runtii, maadaama meeshan xuduud tahay, immigrationkana dadka u fududayna, ciddii aan dee laga shakiyan ama dhib lahayn waxaan dhahnaa bal at least dee dhaqan habdhaqanka waan weli wax badan ku wadnaa. Marka laanta socdaalkan uga mahad celinay, runtii shaqo badan oo culus bay halka ka haysaa.
Ugu dambeyntii gudoomiye, ee su-aal kaftana ah haddaan intaas ku dhaafo wareysigan telefishinka bulshada ku siinayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Adigu xataa nin dhalinyaro barasaabka gobolka Sool ah, Cabdiqani Maxamed Jiidhe ayaa lagu dhahdaa. Jiidhe maxaa lagugu bixiyay? See ku timid naanaystaas?
Jiidhe awowgii baa la odhan jiray, waana naanis Xaaji Xasan Carbale, Xaaji Xasan Carab baa la yidhaahdaa. Runtii waxaa lagu bixiyay nin firfircoon buu ahaa oo Jiidhe Carab dee ninkii yaqaanay baa yaqaanay, waa ninkii reer Cadmeed buu ahaa. Cadan buu wuxuu ka haystay maqaaxi weyn. Salaan Carabi ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa buu abti u ahaa. Markaa Jiidhe isagoo halkaa jooga ayaa boqorka Itoobiya u yimid ee Xayla Salaas xilliga. Markaasuu Jiidhe intuu boqorka casuumay wuxuu yidhi, war maanta annaga boqorkeygii baa yimid Itoobiya, xilligii markaa Ingiriiskuna halka gumaysanayay. Dabeedna Xayla Salaas wuxuu ku casuumay meeshii. Marka odayaasha waxay dhaheen, war mana jiidha, halkaas magac uga baxay. Marka war mana jiidha, hadda Itoobiya nagu dartay bay yidhahdeen. Marka taasoo oo saas magac uga baxay.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijuu telefishinka Bulsha ku wareysanayay ee barsaabka gobolka Sool, kaasi oo aanu ku wareysanaynay magaalada Laascaanood, qaybna ka barnaamijyada wareysyada ee alaab aad ka daawataan telefishinka Bulsho. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar oo telefishinka Bulsha uu ku wareysanayay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Wareysigan ayaa qayba ka barnaamijyada wareysyada ee alaabaad ka daawataan telefishinka Bulsho. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Faad Axmed Kaariye iyo weliba bahda Bulsha TV ee gobolka Sool, waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.